In maalintii Saxane la dirayay ay ka harsan tahay wax yar. Kuna bishaaraysta Saxane inuu tegayo. Waa sababta caaqilku heesaa qaranka idinku sii daarayo inaa muxaafidnimada lasii qabsataan. Saxana uu tegayaa dalka xisaab baa lagu tagaa, jaas iyo heeso iyo ululaa iyo naanaan laguma tago. Dalka waxaa lagu tagaa xisaab nidaam qabaliya ku salaysan oo codadku dhinaca ay isu marayaan. Intaa wayna fahantaan baan malaynaya. Waa dastuur waafajin iyo olole campaign iyo xoojin iyo waxa meesha ka socdaa waa sidaa, laakiin qaabka dalka lagu kala baxaa waa nidaamka noocaasa. Saxana waa ogyahay inuu tegayo. Inta saaxadda siyaasadda u dheerna waa og tahay sababta dadweynuhuna isbeddel ka wada yimaadeen sidaa in ay Saxane dalka ka qabtaan, waqtigiisuna u dhammaaday. Aan idinku dhaarto, 13-ka bisha ninka Muuse Biixi Cabdi madaxtinimo ugu codeeya ee queue-ga u galaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo cod khasaaray. Ina duuba intaa ii qoraa. Soo bisha caawa 8 maaha. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi, weligayna qodobaan dul istaagay ma sheegin, dadkana suuxiso kuma mudo, xataa beeshaan ka dhashay, aniguna naftayda suuxiso kuma mudo. 13-ka bisha, kitaabka dhammaystiran iyo 99-ka magace Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa in qofkaasi codkiisa uu khasaaray. Halku doonaha ka codeeya, waa qof daalay, queue galay, codkaasna waa lost. Waana sidii 17-kii nagu dhacday xisbiga Wadani. Waa guarantee. Habeenkan caawa aan idin leeyahay duuba, anaa idin leeyahay taariikh duuba. Ma mucaaradayo, ma qaylinayo, ma hadlayo. Si kale hadday u dhacdo, taariikh qoran weeye. Anaa idinla duubta oo qaata saxeexa forna majoro. Si cad baan idinku leeyahay. Iminka goosta yararkii gacanta fududaa intaa iyo haya. Soo saddex waliibaleydi kumaan dhaaran lost oo cod khasaaray. Ka seexdaa dhaama ka Muuse Biixi wax odeeya. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale horta guusha bixiya, ma aha mid dadweyne kasbay. Samada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doonana ka sharaxaa. Ilaah raxmaankii isagaa bixiya subaxba siduu yeelaya. Marka awoodoo dhan Rabbi baa iskale, falilaahi alxamdu. Awoodoo dhan Rabbi baa iskale. Saxanana waa og yahay inuu tegayo, lose gareeyey. He knows. Soo damaydaan fahmay, Saxane inuu lose gareeyey, wuu tegayaa. Intii hore waxay ahayd yool habaabay. Marka Saxane markay bahashu runtimi, xisbigii baa la badbaadiyey. Marka Hilaac iyo Horseed iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo riwaayadihii iyo Faysal Cali Waraabe loo codayo iyo UCID loo buuxiyo tiyaatarka iyo taarabuunada iyo waxaas way soo dhammaadeen. Naftu markay qaranqeylkii timi, xisbigii baa la badbaadinaya. Soo dacaadi maydaan fahmin? Xisbigii Kulmiye ayaa lagu mintidaya. Orodkan iyo campaign-kan arkaysaan oo dhan waa in xisbigii Kulmiye gacanta lagu qabto. Waa xasaanad dadku ay ku dhuntaan. Waa xisbi budget leh oo $20,000 budget-da helaya, xafiisyale, international communityga dee miiska loogu fadhiisanayo. Marka horta xisbinimo ma yaraa, waa position weyn wey. Laakiin waxaa loo ordayaa maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waxa loo ordama idiin sheegaa. Madaxtinimo maaha calan. Haddaa maqlaysaa, dalka reerka ugu ballaaran waa Garxajiso. Hadday israadaan gobolka Ceerigaabo camira, reer miyigood iyo reer magaalkood iyo gabadha ilmaha yar haysaa, Ceerigaabo gebigeeda waxa kasoo baxaya majorityga Garxajis, forna majoro. Hadday istirahdaan khayriyada Burco camirana, Garxajiska gobolka Togdheer jooga khayriyada Burco iyagaa buuxinaya. Marka horta waxaani waa campaign. Doh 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 istijiya. Haddaa maqlaysaa, hadday istiraado beesha Sacad Muuse quraatay khayriyada Hargeysa buuxina, saacad bay ku buuxinayaan. Xisaabtu taa maaha daawanaysaa. Taasi waa campaign iyo waa bandhig baa la yidhahdaa, bandhig faneed. Xisaabtu taa daawanaysaan maaha taynu ku bandhigno Hargeysa maaha. Soo damaydaan fahmin? Xisaabtu waxay ku salaysan tahay formulo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii dee lagaga badiyey. Waa formuladii Garxajis intaasoo sano dee kursiga ku waayey. Haddii soo maydaan fahmin, waa formulo qaaciido dheer leh oo waqti dheer ay qaadatay in formulada dee ay isbedesho oo qaaciido cusub ay dalka kasoo baxdo oo jibno tani Aanay dee sida tan dalka ku shaqaynaynin. Gobolka Awdal waxba laysma dhaamin 2017-kii, yaraan idiin sharaxa. Gobolka Togdheerna wax weyn oo naflood laysma dhaamin. Gobolka Saaxilla ka daalika. Gobolka Sanaagna majorityga dee meelo badan aynu wadano, laakiin haddana dee codad fara badan baa meesha yaalay. Marka 2017 44 ayaa la kala helay. 4 Faysal baa qaatay, 40%-na Doctor Cabdiraxmaan baa qaatay, inta kalena Muusa qaatay. Marka waa go-aankii City Plaza ka soo baxay. Dhalinyaro, aan dee siyaasadda idin sharaxay. Go-aankii City Plaza ka soo baxay dee cod weyn buu saaray. Codka markaa lagu dagaalamayaa, saaxadda siyaasadda idin fahansiiya, cod weyn waa codka beesha Habar Jeclo. Hadda soo maydaan fahmin? 2017-na codka lagu dagaalamayay codka beesha Habar Jeclo ahaa. Qodobkaasa maydaan fahmin? Gobolka Awdal majoritygiisu waa Wadani. Marka haddii kaba soo qaadba xataa Habar Carfaan iyo Maxamed Case aanay kuma soo siyaadin, dee gobolka Wadani baa watay majoritygiisa, inkastoona Kulmiya yarayn codkiisu, laakiin gobolka mar walba Wadani baa watay oo number one ahaa. Saakana waa triple. Haddaa maqlaysa? Marka waa siyaado. Maxamed Casaa kusoo siyaaday, Habar Carfaan baa kusoo siyaaday iyo Makaahilkiio dee ranuurkii horkacay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka gobolkaasi codad waa laga kala helaya. Kulmiya cod waa ka helayaa oo Saajin baa xoogay soo guraya iyo tiimkiisa iyo kooxda iyo waxoogay dee qarash oo meesha la gelin doono, laakiin majorityga waxaa qaadanaya xisbiga Wadani. Marka halka lagu kala baxaya maaha Awdal. Halkaa ma fahanteen? Dagaalka ku salaysan wasiir baa lasoo shiidiyey, Cali baa lasoo shiiday, waa dagaalka kursiga lagu kala qaatay. Go-aankii Ceel Afweyn ka soo baxay iyo go-aankii City Plaza ka soo baxay waa go-aankii kursiga saaxadda siyaasadeed lagu kala qaatay. Haddaa maqlaysaa? Maxaa markaa dheer haddana go-aankii Arab waaga ka soo baxay, isaguna wada wuxuu raacay codkii Habar Jeclo iyo kii Arabba waxay u badnaayeen Kulmiye, oo taana wayn isla wada garanaynaa. Haddaa fahanteen? Marka percentagekii gobolka Awdal uu kacay, sare uu kacay. Percentagekii Arab uu codka bixinayeyna sare uu kacay. Minimum xagga ugu hooseysa xataa ugu dhufo Muuse Bixi taageerayaashiisa iyo cadhoone. 92%-na beesha Habar Jeclo waxay ahayd, 8% baa ka maqnayd, waxay ahayd xisbiga Kulmiye. 8%-ga codkii belweynta Habar Jeclo banaanka ka joogay ee dibadda ka joogay saaka waa garanaysaan beesha Habar Jeclo. Haddii a Habar Jeclay Muuse iyo Ciro iyo Muuse kala qaybsadaan codkii Habar Jeclo, Muuse Bixi is lost, waa bye bye Muuse Bixi. Taa ay dagaalka weyn ugu jiraanna waa in codkaa bar laga helo. Hadda qodobkaa ma fahamteen? Ta dagaalka ugu weyn loogu jiraa waa in la kala jebiyo shirka Ceel Afweyn oo qayb laga helo xisbiga iyo taloon xisbinimo dee ayaa lagu dagaalamaya, maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waa in la hayo 92% codkii Habar Jeclo, waa in Habar Carfaan la hayo, waa in Maxamed Case la hayo, waa in majorityga codkii Arab la hayo. Iyo xisaabtu idinka xumaane, xisaabtu yay idinka khaldamin. Marka Carab codkiisi bar ma ka tegay? Yes, guddida hogaamisay codkaasi intuu noqonaya ma 50%, ma 70%? Dadka qaarkood waxay dhigayaan 70%, laakiin 20% Araba hadday ka codayso, Muuse Bixi cannot afford, ma awoodo. Hadda fahanteen? 50% Habar Jecla hadday ka codayso ma awoodo. Qiimaha ugu hooseeya ku dhufo, say doonayaan xataa ugu dhufo, sida iyagu rabaan in codka Habar Jecla kala qaybsado oo guddidii meesha yaalay. Ayuub shalaytole waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Qof Ayuub Isaaka Kulmiye kuma jiro. Beelaha Gabooyo iyo Akishe iyo Madigaan iyagu Wadani bay ahaayeen. Beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan oo Gadabuursi iyo Ciise oo gobolka Awdal degan iyaguna waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Waa la wada waayay. Marka meeshan laba madaxtinimo lagu tartami maa. Ninka kursiga ku waashay ugu jecel waa aniga.
Ayaa ka kacaa, ina ilaaliyaay, waa layna qaadayaa, signalaan saa idinku diri lahaa. Habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen maydaan fadhiisateen. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Lacag baa shaqaynaysa. Lacagta waxay ka shaqaysaa danyarta reer miiga. Reer magaalka waxaa la yidhaha ka cun oo ka codee. Inanka ina Maxamed Abakor iyo ka Muuse Abakor ee Caynaba fadhiya ee Age of Knowledge iyo mobilka sitaa, lacagta uu kaa qaadanaya, uu kaa cunaya. Islaan reer miya more likely inaad yar ka soo hesho. Codka miiga yeelay ka magaalada yeelana ka magaalada badan. Haddii Habar Jecladii markaa kaa daawanaysa Caynaba ay Muuse dee ku akhrisato go-aankii beelweynta Habar Jecla qaadatay, tii kaa daawanaysay Garadag iyo Oogna ay ku akhrisatay, tii Ceri Gaabana ay ku akhrisatay, tii gobolka Togdheerna ku akhrisatay, Berberana ku akhrisatay, marka waa ayataad iibsan kartaa, lacag u diri kartaa. Waayo Garxajis bay noqotay isku raranta iyo barakacayaasha iyo xaafada dad danyarta wada yaalaan. Dadku waa update, waa meelahan culayska saarayay inaan islaan odhan kaarkii keeno raashinba lagu siinayaa dhacay meel tegi ama daqiiqaad saboonaag dhacday daaniya galayaad dabagale usoo dhiibay. Taasina taa ma tahay. Meelaha awoodda ugu badan ay gelinayaan, ay lacagtaa gelinayaan gobolka Awdal, oo meelaha danyarta iyo barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga, meelahaas meelaha ugu badan ee culayska ay saarayaan ayay kamid tahay. Yet alone gobolka dee forna majoro by 9 o'clock gobolka waxaa la kacaya Doctor Cabdiraxmaan. Marka horta qaacidada doorashada dalkan waa inaa fahantaan. Haddii la kala qaybsado oo hore loo kala qaybsan jiray gobolka Awdal, saaka la kala qaybsan maayo oo 80% ama 70% Ciraa qaadanaya. Taas waa qaaciido. Laakiin qaacidada caadigii waxay ahayd gobolka inaan wax nafla la isdheeraanin oo laysku barbar dhaco. Laakiin qaacidada meesha taalla waxa weeye saddexda beelood ee balballaaran ee dalka ee codadka waaweyn ha gacanta ku haya: Garxajis 370, Habar Jeclo 260, Habar Awalo 200 iyo dhowr iyo soddon. Codadka saaka commissionku gacanta ku haya. Labo hadday dhinac isu raacaan waa taa. Iyo taloon cod baa u yaallaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo codkii Habar Awal waa lagu loolamaya. Waxaa dagaalamaya taajirkii weynaa Siciid, waxaa dagaalamaya siyaasiyiintii beesha Habar Awal oo dhan, suldaankii guud. Marka codkii Habar Awal Muuse 100% qaadan maayo. Beeshina 21 sana kursiga soo fadhiday, Muusena way sakhristeen. Marka codka lagu dhex dagaalamayaa ee loolanka iyo number nineka inaa Siciid ku dhex jiraa waa magaalada, waa codka beelweynta Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Ciise Muusena dee isagu forna majoro waa saasuu kala go-aya laba qaybood. Marka horta codka lagu kala baxaya, lagu dagaalamaya waa kaa ka leeyahay ciidamo u diro, gabadh baa kufsatay dhaha, oo habla qada idiin kariya ha loo diro, hala yidhaa qadaha idiin kariya, oo hala yidhaa inan baa lasoo kufsaday, oo hala yidhaa wasiir baa lasoo shiiday, oo hala yidhaa reer miiga ha laysku soo diro, oo ciyaal gacanta ha loo duubo. Iminkana de waa kan waqtigiiba ka dhacay. Ta culayska iyo dagaalka u weyn lagu jiray, ee dagaalka iyo culayska ugu weyn lagu jiray ee lagu dhex dagaalamaya waa codka beelweynta Habar Jeclo, in badh lagala hadho. Waana sababtu isri tactic Muuse. Muuse waxbaa iskama yidhahdo, wax walba sabab buu yidhaahdaa. Shacbiga Habar Jeclaya waxaad isku horkeeni kartaa buu isri madax dhaqameedkii. Markaas si bari uga hadhaan madax dhaqameedka dambiilayaal la xukumaya ka dhig. Laakiin backlash bay ku noqotay. Markuu gudaha kusoo noqday baa la yidhi, war waxaan xishoonayn baa tahay, intii yareedaynu sugaynay Soomaaliya isagu jiq bay isku noqdeen. Maxaa kaa yeedhsiiyey guddida Habar Jeclaya salaadiintoodan jeelka Madheera ku guraya? Maxaa kaa yeedhsiiyey salaadiinta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodan jeelka ku guraya? Ilaa waa saxaana, cidima qaban karto. Intaa waa laywaaniyaa buu yidhi, hadli oo hadalka waa lay diiday iyo khudbadaha, waayo daw iska qardajeexaya, wixii calooshiisa ku jiran bucaadi u sheegaya. Marka sababtaa Muuse Biixi u doonayey in gobolka deegaanada Habar Jeclo uu qayb kala hadho guddida waa inuu guddidii sabotage ku sameeyo, waxa la yidhaha character assassination. Waa inaan sidan dadweynaha aan bar kaala hadho, adiga ku wasakheeyo marka hore. Markaa wasakhayn aad wasakhayso, dambiilayaal Madheero lagu gurayo, xabsi lagu gurayo, haddaad ka dhigto madax dhaqameedkii Habar Jeclo, inbaa odhan doontaa alla Muuse qaranka danaynaya odayaasha iyadoon waalan ee qarandumiska.
Marka qaybtaasaad adigu kaxaysan, waa caqliyadda Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, waa caqliyadii ina Biixi. Markaa dadka aad qayb kala hadhid. Haddii se aan idhahdo salaadiintu inay saa sameeyaan may ahayn oo madax dhaqameeda, dee full powerkii iyo forna majority baan salaadiintii Habar Jeclo siiyey iyo xurmadii ay lahaayeen iyo karaamadoodii. Mar haddaamay markaa yidhahdeen 100% Ciro loogu guraya, waa inaan iyagii sabotage saaro psychological si aan shacbiga Habar Jeclo bar u helo, oo aan idhahdo waa dee sidan Madheeraan ku gurayaa waana dee waa ka. Marka caqliyan psychological wuxuu yiri bowe barbaad kala hadhi codka beesha Habar Jeclo. Ana idinku sheego, wallaahi hadduu 50% xataa Habar Jeclo lasoo haro, Muuse Biixi wuu lose garay. Ciro 40%kiisii muu haynin, muu haynin. 40 markaad marayso, 10% kaa dhimantay kursigii. Afar Faysal bay ka yimaadeen. Soo 44 ma aragtaan? 4% Faysal bay ka yimaadeen. Maxaa ka dhiman? Codkii dadweynaha ee 2017 lagu kala badiyey maxaa ka dhiman? 6%. Codkii balweynta Garxajis isdiiwaangelintii wuxuu sare u kacay 95% inay beeshu isdiiwaan geliso, oo attendancega dadka isdiiwaan gelinaya qeyb weyn ka qaadanaya. Meelihii aan culayska saaraya waqtiga diiwaangelinteen tan oo kale maanta kasii dadaalaya waxaa kamid ah Hargeysa. Budgetka ugu badan Hargeysaan gelinayay, dadaalka ugu badan Hargeysaan gelinayay, waayo codka Hargeysa capacity buu lahaa oo codadka lagu kala ordayo qeybta weyn laga lahaa. Marka iyadoon Habar Jeclo ballan qaadin oon shirkii Ceel Afweyn soo bixin, xisaabta aan isku dhufanaynay tanay ahayd. Haddii 4% Faysal laga soo celiyo, haddaba maqlaysaa, haddii 4% Faysal laga soo celiyo oo beeshu sidii hore ay ahaato, 44% buu ayaan unuku gacanta ku haynaa. 44-ka 6%-gii codkii dadweynaha imisaan kordhin karnaa ee isdiiwaan gelin karaan dadkii? Markaa isdiiwaan gelinay waan kordhinay. Maadaama isdiiwaangelintu korodhayna, codkiina uu ka badanayaa intii loo baahanayay shalay tole ay joogtay. Haddaad maqlaysaa, markaa 44% kaadharhka diiwaan gashan oo ready waxa hayaa Doctor Cabdiraxmaan maanta. Inta markaa isdiiwaan gelisay ee beesha isu soo diiwaan gelisay, haddii iyadana aan ka dhigno 4% ama 3% ama 2% oon ku darno, wax yar baa markaa Doctor Cabdiraxmaan ka dhiman. Waxaa ka dhiman 20% beelweynta Habar Jeclaa. 40% Habar Jeclo quraata haddii la helo waa khalaas. Haddii Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo codka guddida beelweynta Arab iyo codka Habar Jeclo intaasina ay kusoo darsanto, waa dangerous. Iyo reerka sarakaca codka beesha Garxajis iyo codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayay, codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayo. Meelaha ugu badan ee aan ka diiwaan geliyey beesha waxaa ka mid a magaalada Hargeysa. Codka Arab ballan qaadayna 99.9% Hargeysa gudihiisu ku jiraa, gobolka Maroodi Jeex. Codka inuu Siciid ku dagaalamayaana gudaha magaalada Hargeysa ku jiraa. Haddaba maqlaysaa, codka inuu Siciid ku dagaalamaya oo gudaha Hargeysa. Codkii diiwaangelinta ugu badanna waxay ka timi magaalada Hargeysa oo laga yaabay maxaa commissionku ogyahay oo iyadana ay ka timi. Marka magaalada Hargeysa gelinka horea lagu kala tegaya, hadday Ayuub tay, hadday beesha Gabooye tay, hadday G36 tay, hadday codadka Subeer Awal ka yimaado tay, haddii codkii guddida beelweynta Arab ay ballan qaaday tay, gelin horea lagu kala tegaya. Beesha Garxajis 35 sano kursiga may arag, waana update saaka. Waxayna marayaan halkii Sacad Muuse marayay 2017-kii, inay ka go-antahay kursiga maanta. Marka beesha quraatee meel kale u leexan kartaa minimum waa iyada. Qof shaqaalaa iyo mid wasiire iyo de qof meel ka shaqaynaya mooyaane, saaka waa ka go-an tahay G36 codkoodu inuu wada xaroodo, hal meel ku xaroodo.
Waa tabtii Garadag oo kale, waa shirkii Muuse muxuu ahaa deegaanka yaalay. Marka sababtaasaan idin leeyahay, aan idinku dhaarto, cidda Muuse Bixi u codaysaa way.